Macnihii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan aan u qabsanno gobollada Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool. Intaasi markaan gacanta ku dhigno, sifo aan ma arkayse Muqdisho hantida ay ku leeyihiin dadka dhulkaasi webiyada deganna intaan u addoonsano dadkooda, guryaha aan ka dhacno sidii 91-dii Daaroodka aan yeelnay oo kale aan u baabi'inno, waxna weydiiya iyo maamul nagula xisaabtama si aan loo arkin, iyo weliba in dalka Soomaaliya sida aan rabno annaga sharci aan ugu dejinno oo qof nala xisaabtama aan loo arkin. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii sheekada Xasan Sheekh Maxamuud gacantaan la goyn karin waa la shuminayaa ayuu wadaa. Itoobiyaankii haddii ma arkayse macnihii hadda sheekada ay la xumaatay, ay la qadhaadhaatay, uu arkaayo in siinka dheer ay u soo dhow yihiin, ay soo socdaan, hadda wuxuu soo dhejiyey, ma arkayse macnihii, nabad baan rabaa, wada hadal baan doonayaa. Hadda maxaa ka wada hadlaysaan idinku? Wada hadalka aa wada hadlaysaan adiga Itoobiyaanka waa maxay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Su-aasha meesha taagan, Xasan, waxaa weeye shalay isagaa lahaa koobaad, haddana
Ma u malaynaysa adiga nin Yahuudi ah inuu nin kale Yahuudi uga helinayo nin Muslima? Intaasuu fahmi lahayahay ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh. Intaas keliyuu fahmi lahayahay ilaa hadda. Marka yani wax lagu jela ma laha, yani wax allaala wuxuu isaga uu isku taraagareeyo, uu rabo inuu sameeyo, wax u soconayo ma laha aslan. Raggan meesha ay joogaan markii waa adigoo walaalka maaragtay saaxiibka adoo uga dacwoonayo maaragtay saaxiibkiisa kale oo isaga ay saaxiiba yihiin. Marka macquul maaha yani waxa isaga uu ku kacay. Marka ninkan aqoon dhan uma laha, isaga dowladnimada uma laha. Mushkiladiina waxay tahay xataa dowladnimada aqoon darre waa dhici kartaa, laakiin waxaa lagu kabaa team oo yaqaana shaqadii. Hadda waagii Farmaajo wuxuu u yeeray dadkii 21-kii sano Soomaaliya Siyaad Barre la shaqaynaya iyo wixii ka horreeyey ayuu isugu keenay meel, talow ka qaadanaya. Ninkan maaragtay isagoo xataa nin yani oo wuxuu aaminsan yahayba isaga ninka Siyaad Barre la soo shaqeeyay inuu yahay nin yani oo maaragtay aan jirin oo yani oo dhibaatada waddanka u keenay. Isagana waa ilowsan yahay inuu isaga uu ahaa ardaydii Siyaad Barre.
Waay.
Marka waa intaan mutanaaqid waay.
May, Laakiin sidee isu qaban kartaa?
Contradiction.
Etoobiya iyo Shabaab waa isku mid, waa cadow, hayga baxdo iyo haddana ergaan u dirsanaya, say isu qabataa?
Ninkan feli ujeedada uu ka leeyahay dhan go'aan ma aha uu ku gaaray isaga, yani bixitaanka iyo joogitaanka Etoobiya ma aha go'aan keenay siyaasadda Soomaaliya, yani roadmapkeeda inuu ku socday in Etoobiya ay baxdo ma ahayn. Siyaasad waxay ahayd oo isaga xanaaqi keenay ahayd isaga. Marna Somaliland uu ku xanaaqay oo maaragtay oo iyaga ay wax siiyeen, marna wuxuu ku xanaaqsan yahay Puntland, marna wuxuu ku xanaaqsan yahay muxuu ahaa Baydhabo. Xataa haddaad dib usoo noqoto waxaa arkaysaa gabadhii joogtay sababta ay ku baxday markii la weydiiyey, yani iyagoo ay og yihiin nimanka caddaanka, wuxuu ka xanaaqay keliya why ay Puntland ay ula safatay, ay ula hadlaysaa. Marka waa nin yani waxa waaye tartan wuxuu ku jiraa isaga Marna Hebel Madoowe, mar wuxuu ku jiraa Siciid Deni, mar wuxuu ku jiraa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Maba ahaba head of state ninkan dhaqankiisa markaa aragtay yani.
Waay, qofka macnihii madaxweynaha ah haddii qof ficiltan uu kala dhexeeyo, haddii mas-uul qaran uu yahay, sow ma ahan inuu meel iska dhigo xifaaltanka gaarka qof kala dhexeeyo marka danta qaran ay tahay?
Tan hadda aan kuu sheegayo Soomaaliya, isaga hadda yani xumaan uu u qabo maaragtay Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Mushacaarif Miin ayuu rabaa inuu dadkii dhan u baabi'iyo isaga. Markaa fiiri bal siyaasadda wuxuu kusoo noqday, waa nin dhan yani loo doortay aabbihii guriga oo la tartamayo wiilka yani garguuranayo la tartama.
Waay, aqoonyaan
Hadduu caano daadiyo waa ka daba daadinaysa.
Ha, aqoon-yahan Muxsin Xabiibo, madaxweynaha waa sharci ilaaliye, waa ninkiina la rabay inuu wax macnihii ilaaliyo oo saxo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa qaabka uu u dhaqmayo markaad u fiirisid, kursigan waan joogayaa, haddii kalena dalka dagaal baan gelinayaa, wax iga dambaynaya male, qaabkaasi inuu u fikerayo ma moodaa?
Xataa hadduu qaabkaas u fakeri lahaa, aniga waa ku ayidi lahaa. At least meelaan usoo raaca ay noqon lahayd. Iyo waxaan ku tilmaamay ninkan inuu hiigsanayo kursigaas yani ilaa iyo the next 20 years kale inuu rabo inuu fadhiyo, waaba arrin aan markaas aan kala xaajoon karo waay, mise aan ka tabaabujeysan karo. Laakiin isaga xataa tii uma socdo isaga, aqoonteedana ma laha iyo siyaasadeeda iyo diblomaasiyadeedana ma laha. Yani waa nin, waa ujeedaa nin yani waxa waaye rabo in maaragtay wax walba wuxuu ka dhigtay isaga NGO-yada uu ka shaqeynaya. Baawarkan aan kaa ijaara, waxaan u ijaaraa hay-addan. Adiga ha maya, adiga shalay markii aan maqaayadda fadhiyay anoo fadhiyay ima aadan salaamin, mid daarooda dhinacayga fadhiyaa salaamtay, then khalaas waay, adiga baawarkaaga bisha dambaan kaa ijaarana. Waa nin saas u dhaqmaayo waaya.
Waay, marka dhaqanka noocaasi mid isaga maskaxdiisu ka soo go'day miyaa ra'yigaaga, mise waxaa weeye ninkan meel kale laga hagaaya, maskax kale hagaysa?
Ninkan wax hagaaya ma laha, dadka iyagaa isqaldaaya mayna. Ninkan doqonnimada isagaa u dhashay, wuxuuna keenay nacas, kuwa nacasa agtiisa uu keenay. Yani siyaasadda fiiri, yani waa ninkii wax loo jeedo rabo inuu inkaro waayo. Yani wax adduunka oo dhan maaragtay ay ka wada hadlayaan, codadkii duubnaa. Hadda arrintii ugu dambaysay haddaan kasoo qabanno oo maaragtay kursigan hadda oo aan joogtada ahayn oo Soomaaliya la siiyey, yani waa yani waxaa 2018kii ayaa maaragtay la apply gareeyey oo loo ballan qaaday si yani adduunyada ay uga soo muuqato. Marka kursigan faa'iidada ugu jirtay dhan Soomaaliya maxay tahay ilaa hadda? Ilaan Soomaaliya go'aan kama gaari karta, ma waxay ka gaari kartana ma laha. Waa mansab tashriifi ah waay, oo bis inay dhegaysato waxyaabaha oo socda adduunka. Ictiraaf kaamil ay u tahay. Markii hore waxay qabtay Soomaaliya waxa la yidhahdo ictiraaf damni. Hadda ictiraaf damnigii rabaa inay ka baxdo kursigan marka la siiyo, macnaa waa ictiraaf kaamil inay tahay dowlad oo sovereign kale inay tahay. Adduweynihii oo dhan ayaa markhaati markaas ka markii meeshii laga siin lahaa meeshiiba fadhidaaba iyada. Intaas keliya ayaa horta muhiim u ah. Tii dadkii ka soo shaqeeya xataa inuu dhaho thank you waa uu diidan yahay. Waa nin tartan ku jiro waa. Marka muxuu kala tartamaa? Dadkii wuxuu u sheegaa anaa soo dhameeyey. Ninkaan la yidhaahdo Fiqi xataa wax meesha la sheegayo oo dhan isaga shuqul kuma lahayn, waa iska fadhiyey meesha, maba ogaba isaga xataa inay isku guulaysteen in kale. Gadaal dambe le loogu sheegay markii ninka uu dhamaystay hadalka, aa la yidhi annagaa ku guulaysanay, annagaa ku guulaysanay miya ahaa? Microfonkii uu qabsaday, waxaan jirin oo meesha ka hadlay iyo mawduuc aan jirin iyo ficil iyo maaragtay iyo Farmaajo iyo kuwii kale iyagana ma dhaamaan. Nin kastana waxa waaye Soomaalidii siyaasadii iyo dadka horboodaya Soomaaliya kulligooda waa 80% waa isku wada caqli waay. Nin kastana wuxuu kasoo qayliyey meesha uu joogo, xataa Khayra waa soo qayliyey, qof kastaa soo qaylinaya yani. Wax weynna ma aha yani kursigaan.
Maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud thank you ama mahadsanid inuu dhaho Farmaajo iyo dadkii shaqadan kasoo shaqeeyey maxaa u diiday?
Maya, isaga xataa thank you lagama rabin, waxaa laga rabay laakiin xusid processka suu u socday.
Xusidda ayaaba thank you ah. Xusiddii maxaa u diiday?
Ayaa thank you ah. Xusidii de wuxuu u diiday aan ku dhahay yani maaragtay ficilkan hadda uu ku hayo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo uu ku hayo camal waa iyo Deni. Marka waa nin dowladnimadiiba wuxuu u qaatayba waxay oo personal ah ayuu u qaatay. Maba ogaba isaga in Soomaaliya ay weligeeda ay harayso, laakiin madaxweynaha uu berri ka tagayo meesha. Marka isaga wuxuu u maleeyaba Soomaalidaba inay madaxweynaha ay tahay, ma aha yani madaxweynaha inuu Soomaali u yahay. Marka waa nin qaabkaas u dhaqmaayo waa isaga. Wuxuu kala saari leeyahay isaga inuu yahay nin waddanka u dhashay oo baashaana meerta ay tahay ay soo martay, laakiin isaga wuxuu u maleeyaa in isagaba Soomaalida o dhan magacanta inuu ku hayo, isaga uu kursigaas inuu u isticmaalo awood oo maquunis ah.
Way.
Hebel anaa ka qaaday, hebel aan
Soomaaliya oo dhan marka ma lambar 4 iyo ma arkaysa macnihii Balcad miya iyo Ex Control Afgoy? Ilaan Xasan Ilaan Xasan dowladdiisu hadda kama taliso gobollada Soomaaliya oo dhan.
Waa wax adduunka lagu Xamar hataa kama taliso, iban Muqdisho kama taliso. Marke ninkan waxaan ku yidhi maamulna diyaar uma ahaba isaga. Marke waxayna wuxuusan ugu ahan waxa waaye aqoon darriya u geystay isaga, aqoonta uusan lahayn awgeeda maaragtay uu isaga yacni qaladaadkan uu galaa. Midda kale, dowladdan hadda adiga aad sheegaysid mise waxa dowlad maxay tahay? Dowlad waxay tahay waa wax governance ah oo wax walba iyada ay hoos imaadaan. Soomaaliya hadda maxaa hoos imaaday? Yani dowladdiisa banki shuqulkuma laha, wakaalad betrol shuqulkuma leh, wakaalad ganacsi shuqulkuma leh, iskuul shaqa kuma laha oo dowladda ay leedahay, isbitaal dowladda ay leedahay ma jiro, xataa night club oo dowladda ay leedahay ma jiro, sidii Xuruuba oo kale. Yani wax ay leedahay, baabuur dowladda ay leedahay ma jiro, baabuur maaragtay adiga oo yani ga'da ah, gaadiidka dowladda ah oo Soomaali jiro ma laha, wasiir oo xafiis leh ma jiro, maamul oo yani dugsiyada maaragtay oo Qur'aanka xataa yani oo dowladda ay bamgarayso oo lacag ay siiso ma jiro, caafimaad oo farmajooyin iyada ay leedahay ma jiro. Yani dowladda wax hadda ay leedahay dowladda maxay tahay? Dowladda oo dhan waxaa lagu soo koobay ilmahan xun oo mikrofonada wato iyo meeshay ku dhahaan maaragtay Villa Soomaaliya. Ereygii Villa Soomaaliya la wey. War annaga markii Soomaaliya Siyaad Barar u joogay yaa garanaya ereyga xataa Villa Soomaaliya? Cid kastaysi ma laha. Markay maba loo baahnan inaad barato xataa adiga, markay waa meel waxa adiga aad rabto wasaaraddeeda waa taalla. Wax Villa Soomaaliya u tegaysa maba jiraan. Villa Soomaaliya wufuudda iyo dowladaha imaanaya iyagaa Siyaad Barre iyagaa isku arki jiray, laakiin nin caadi ah Villa Soomaaliya waa iska garan bari jiray. Hadda laakiin maxay noqotay? Xataa gabadhii rabto inay guursato Villa Soomaaliya tegaysaa, gabadhii rabto inay dirac taloto Villa Soomaaliya loogu soo talaa, wiilkii rabo inuu sigaar iyo jaad maanta uu rabo inuu qalqaalisto Villa Soomaaliya u aada, ninkii rabo inuu dhoofo Villa Soomaaliya u aada. Yani waxay noqotay wixii maaragtay arrin iyaga waxay ka doodi jireen oo markaas ay kuleeyihiin annaga xukunka waa inaan gaarsiinaa meel walba. Dowladdii kacaanka waxay ahayd dowlad oo hal qof uu ka taliyo. Ben dowladda kacaanka waxay ahayd nidaam iyo tiim oo ummadda oo dhan ay ka wada sindaan oo Siyaad Barre uusan ahayn. Hadda waa maqlaysay hadda ninkan la yidhaahdo Fiqi isagoo waraysi laga qaadayo wuxuu leeyahay kacaanka iyo waxaa isku mid ahaa iyo Al-Shabaab. War adiga kacaanka waxba kama sheegi kartid, leanno adiga kacaanka markii uu jiray waxba ma qori karin. Adiga in alibabeta ahayd, waxaana joogtay meel tuulaa joogtay adiga. Maxaa marka adiga ka sheegi kartaa kacaanka mise iyo waxyaabihiisi? Maxaa isaga dhigaysaa nin yani kacaanka maaragtay oo markaas ku ahaa dad mise maamulka waxa ka jiray? Marka maba aadan jirin, xataa iskuul ma dhiganayn adiga. Tacliin haddaa baratay, tacliinta dadka waaweyn seeraala wax ku baratay. Marka hadda haddaa sharaxdo marka siyaasaddii Soomaaliya iyo waxeeda oo dhan, ninkaa dhegaysanaya malaha. Waxa uu sheegaya oo dhanna dadku u sheegayo ka wareysanaya isaga labadaba wax oo beenay ka sheekeynaya. Kan wareysanayana wuxuu su-aasha u weydiinaya su-aal oo booskeeda ma aha, jawaabtana jawaab sax ma aha. Marka Xasan Sheekh tiimkaasa isaga bal Ilaahayan kugu dhaariyay, Sanbaloolshe iyo Fiqi nin dhex fadhiyo oo war ka raadinayo oo rabo inuu xiriir diblomaasiyad uu u soo celiyo, yani Sanbaloolshe malaynaysaa inuu Imaaraadka xiriirkeeda u soo celin karo?
Way soo buriyeen be.
Maxay soo burin waayeen?
Imaaraadku way soo buriyeen.
Hataa labis hataa.
Imaaraadka Sanbaloolshe way soo buriyeen, anaa ku xaqiijinaya.
Waa ka ha markee ninkan maba yaqaanaba isaga, yani maba yaqaanaba. Xataa waxaa laga yaabaa in waagii uu joogay maaragtay Ingiriiska iyo meelahan isagoo hadal badnaa mugta isaga iyakoo maaragtay oo iska dhigayo inuu buubayo Cabdilxakiim Cabdil mid oo BBC baa ka shaqayn jiray university, Cabdilhebel aa la dhahaa, Cabdilwaris min Cabdil yarkoo maaragtay isaga yani oo markas isaga wareysan jiray labadooda.
Kaasna waxa waaye mugtahay wuxuu iska dhigaa nin yani Soomaaliya ba haddii isaga uu dhinto inay Soomaaliya baabi'iso, yani weriye oo khatar ah, yani oo aan maaragtay yani iska dhigaa isaga. Kaasi isagaa iswareejin jiray marwal. Marka ninkan hadalla inay ka dhexeynaa laga yaabaa oo dowladahaas oo Imaaraadka iyo wixii. Marka wixii in ay maaragtay oo arkiibi inay galaayeen hadalladiisa ma ogeysa. Isagoo ordayo haddana wuxuu tagaa magaciisa baaki Imaaraadka u tagaa. Waxaa leeyahay adiga kiilay sooma tiid odigi min haada baalkiisa markuu yimid oo imaanayo waa yaallaa isaga malafkiisa dhanaa yaalla, waa la akrinaya isla markiiba. Mar waxaa leeyahay kan saan isaan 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 u ahaa, ma soo galay meeshii ahaa labada beri hotelka geeya Dubay Mall isaaba aadayo oo Soomaalida kale shaahi laxbayo ثالث يوم خلي يرجع إلى مكانه waa sii baxa. Qofka uu rabo ma qaabilaayo.
Way soo buriyeen, hadda Ingiriisku jiraa.
Waa kas Ingiriiska haddana waxa waaye waxaa loo samaynaa yani welcome back xafladaa loo samaynaa iyo Coca Cola iyo waxaasaa meesha la dhigaa iyo biscuit iyo midalceesh iyo markaas waa fiiri, waa nin sirdoon waaya. Ninka sirdoonka ah isaga in la ogaada hataa ma aha. Fiiri, ninka ugu dhowaa Soomaaliya mujida oo sirdoon jagadeeda xoogo xataa oo masali jiray yani qaabkeeda wuxuu ahaa ninka hebel Yaasiin yarkii ayuu ahaa. Marke xataa wejigiisa waa uu qarin jiray isagoo oo weliba yani oo ahaan jiray maarata reporter oo ahaa baashi Aljazeera oo markasta la arki jiray, laakiin wuxuu trygareynaya isaga in bahasha loo dhiibay inay tahay qaabka loo dhaqmayo. Marka dad badan uu soo arkay isaga, sirdoonno badan oo maaragtay uu raadin jiray isaga oo mudiica oo raba inuu waraysi ka qaado mise uu la kulmo Masri mise Sacuudi mise maaragtay Qatari, Baxrayni. Marka qaabkii uu arkay isaga, laakiin ninkan nin qaab arkay malaaba. Waa nin oo markii la yiri maaragtay sirdoonkaa laga dhigay, isla markiiba wuxuu orday Beledweyne, waa idiin soo celiyey baashi. Maxaa soo celisay? Xildhibaannimada. Xildhibaannimada adiga boorsamaya adiga aad qaadanaysa waa soo celiyey iyo waa qaaday iyo xildhibaannimada waxay u maleeyaan iyaga yani in qabiilkii o dhan adiga jeebka lagu geliyo.
Midda kale, Sirdoon qabiilaadka dhex wareegaya maxaa waa sharci miya?
waa nin saas u dhaqmaayo waay. Waaba kan hadda kaislaamka ma jiraba adduunkan ku dhahay. Nin sirdoona xataa xafiiskiisa in la garta ma aha meesha uu xafiis uu ku leeyahay kama sirdoonada adduunka ugu waaweyn ilaa Maraykanka ilaa meel kasta fiir, ninka sirdoonka xafiiskiisa ma garanaysid adiga. Hay'ad ahaan waa garanaysaa hay'adda meesha yani ay joogto, laakiin ma fahmaysa baabuurtooda lama fahma iyaga. Dowladdu la shaqeeya nin oo bankaariya arkaysa waa sirdoonka saddexaad waddanka waay. Nin waxaa arkaysaa oo makaanika oo warshada u furan tahay waa ninka sirdoonka magaaladan dhan qaybtan dhan madax ka ah. Laakiin Soomaaliya sirdoonkiyaa lagu faanaa.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, laakiin si Lafta Gareen macnihii loo weeraro dagaalka, xataa in Kismaayo Axmed Madoobe loo tagoo la yidhahdo war Lafta Gareen niyow hadhowdii garab ha siinin, macnihii weerarka aan rabna inaan ku qaadno adigoo ku nabadgelinaynaa, maxaa lagu fasiri karaa weerarka intaasi la eg? Tabar ma loo waayey Lafta Gareen?
Lafta Gareen tabar waa loo waayey. Siyaasadoodana waxaan ku dhahay makshuufa waay. Iyaga hadda beer yani waxay rabaan inay sameeyaan maaragtay qayb qayb inay samaystaan. Yani haddaan afka ku dhufto waxay rabaan inay samaystaan qayb Hawiya inay samaystaan iyaga. Yani waxay u maleeyaan sida maaragtay yani in oo dawlad oo saxa inay jirto oo codad la qaadayo oo kale. Marka wuxuu rabaa isaga hebel Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo gubernaha oo Xamar joogo iyo magaalooyin oo been ah ay hadda rabaan inay alifaan oo degmooyin ah si looga soo dhex saaro meesha fiiri gobol kale, yani maamul kale in tiyaaba u nusaysan nus turubka la dhegelaya camal nus la dhahay tiyaaba nus u atan oo hadda oo Galmudug iyadaa hal iyo bar ah, mafahmaysaa? Haddana waxay rabaan meel kale inay haddana ay ka sameeyaan maamul goboleed kale si loo helo markaa saddex ilaa iyo afar maamul goboleed oo Hawiye hoos imaanayo. Yay markaa rabaan inay bareejeeyaan iyaga. Puntland iyo Khaatum fiir hadda Khaatuma waxay rabaan inay ictiraafaan. Maxay u ictiraafayaan? Iyagaa soo wato mid kale, mid kale ay soo wataan iyaga si markaa labada dheelitir camal oo been ay rabaan inay u sameeyaan. Yani waxay rabaan inay Khaatumana ay waxay ogyihiin inay Khaatumana ay tahay Daarood. Markii waxaan maqli jiray iyagalan ka maqlay Fiqi Tolkii kama janno tago. Markii Khaatuma at the end of the day waa Daarood, mugta codka Daarooday siinaya. Marka Khaatumo Iyo nimanka la yidhaahdo Siciidani Puntland iyo Jubbaland, saddexa. Ninkaana markaa iyaga afar ku noqonayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Marka afartan iyaga waa inay helaan marka iyagana afar kale, si oo maaragtay codkooda uu u noqdo cod oo yani oo